Waxaan ka bartay waxyaalo badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah:
Waxaan ka bartay xirfadda fagaara ka hadalka.
Waxaan ka faa'iiday sida stageyada, sida loo maamulo, sida wax loo gudbiyo. Qof walbana fagaara ka hadalku waa u muhiim.
Bismillaah, magacaygu waa Shukri Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay ardadii ka qalin jebisay Macadka Horumarinta Aadanaha ee Mind Success. Waxaan ka bartay course ku saabsan fagaara ka hadalka ama xirfadda fagaara ka hadalka. Waxaan ka bartay waxyaalo badan oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah inay iga baaba'day cabsidii ahayd in dadka hortooda laga hadlo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamul iyo macalimiin ee Mind Success. Aad baad u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Sahal Maxamed Sahal. Waxaan ka mid ahaa ardayda ka qalin jebisay Macadka Horumarinta Aadanaha, Mind Success Institute. Waxaan ka bartay xirfadda fagaara ka hadalka ama soo jeedinta, xirfadda soo jeedinta. Waxaan ka faa'iiday xirfaddan run ahaantii sida afkaartaada, fikradaada iyo wax walbo oo aad bulshada usoo bandhigi lahayd, habka aad ugu soo bandhigi lahayd. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday sida stageyada, sida loo maamulo, sida wax loo gudbiyo. Qof walbana fagaara ka hadalku waa u muhiim, waayo wax walbo waxaa u muhiima sheegidda, waayo inaad soo bandhigtid. Waxaan aada ugu mahad celinayaa iskuulka Macadka Horumarinta Aadanaha, Mind Success Institute. Thanks leh.
Magacaygu waa Diiwaan Cabdi Macalin. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalan jebisay Macadka Horumarinta Aadanaha, Mind Success Institute. Waxaan ka bartay course ku saabsan barashada xirfadda fagaara ka hadalka. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan ay kamid yihiin sida looga hortago cabsiyaha, sidoo kale fikradda kugu jirta inaad ka dhaadhiciso ama aad soo gudbiso fariinta aad xambaarsan tahay adigoo aan waxba cabsanaynin inaad dadka aada usoo gudbiso. Waxaan kaloo aan ka faa'iiday, waxaan ahaa qof markuu soo istaago dhowr qofood wixii uu soo diyaariyeyna cabsi daraaddeed ay ka lumaan ama hilmaama. Markii aan kusoo biiray Macadka Horumarinta Aadanaha, Mind Success Institute, ee aan xirfadda barashadan aan bilaabay, waxaan aada uga faa'iiday inaan maanta ka hor hadli karo kumanaan qofood anigoo aan cabsi iyo kalsooni dar aysan iga muuqanin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Macadka Horumarinta Aadanaha, Mind Success Institute.
Waa Cabdulaahi Cusmaan Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay Macadka Horumarinta Aadanaha ee Mind Success Institute. Waxaan ka bartay xirfadda fagaara ka hadalka, taasoo ay gundhig u tahay ama ay muhiimad u tahay qof kastoo ibni aadin ah, ha ahaado shaqsi hogaamiye ah ama ha ahaado shaqsi kale. Maxaa yeelay qof walba wuu jecel yahay inuu noqdo qof dadka ka saramara. Waxaa laisku dhaafay bulshada iminka ama sanadadan jira waxay tahay soft skillska. So Mind Success wuxuu u istaagay inuu horumariyo soft skillska ama qofka inuu xirfadiisa iibin karo. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin Mind Success.